Ya intaasi mas'uuliyadda og mas'uuliyad moodo meesarne moodo binaayanta meeshaata.
Wallaahi kolley saad baraha bulshada aad ka arkayseen, intaas waa un waxay aheed in yar oo ka mid ayay ahayd. Waxaas wax ka daranaana noo geystay, qori ayaana noo furtay, ammaankiisa dadaana soo dhexgalay. Arrintaasna jirdilaana nagu sameeyey, waa handadaadii caadi aan ahayn ayaana nagu sameeyey. Marka ra'yigiina maxaad u dhiibinaysaan ayaa intaa dhana noogu sameeyey. Wuxuu ahaa ka taliyihii madaxtooyada, maxaa la yidhahdaa, meeda iyo mid kaloo isagana la yidhaahda Hafow oo kureer ah, ninka la yidhaahdo guddoomiyaha koowaad oo hadda meesha joogo ayaa noo soo adeegsadeen. Marka saad meesha ku arkayso jirdili waxna noo reebtay ma lahan. Maxaa ra'yigiin u dhiibinaysaan? Keliya baarlamaanka gudihiisa haddana ay tahay aan maxaa la yidhahdaa xaqa iyo dastuurka aan u lahayn ayaa saana nagu yeelay saaka.
Marka maxaa keena markaas dhibaatada iminka inay dhacdo? Maxaa la isku haysto baarlamaanka dhex jira?
Wallaahi wax la isku haystay ma wax sharci una la isku haystay. Shalay ayaan isu nimaanay, guddiga joogtada ayaa shiray, ajendayaalka oo kalfadhiga ayaan ka hadalnay. Kalfadhiga marka wuxuu ahaa ugu horreyn, ajendaha ugu horreeya wuxuu ahaa in oo xildhibaanaha cusub la dhaariyo, in oo doorashada guddoomiyaha maxaa la yidhaahdaa laga hadlo, mise guddiga doorashada la magacaabo. Marka ajendaha saddexaad wuxuu ahay miisaaniyadda. Kan afaraadna marka wuxuu ahaa dee shuruucdii xukuumadda ay soo gaartay. Marka kaasaan ansixinay shalay. Marka shalay markaan kaasaan ansixinay aan isku raacnay. Marka maanta waxaan sugaynay in oo guddiga doorashadii iyo sida ajendaha ahaa inaan ka hadalno ayuu ahaa. Markaasa marka waxaa la yidhi miisaaniyadii laga hadlaya. Marka waxaan ku niri guddoomo, xeer hoosaadka annaga noo yaalo wuxuu qoraya qodobkiisa 10aad wuxuu qorayaa inaan anaka maxaa la yidhahdaa, alow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa guddi xildhibaan, ku soco.
Ahaa, marka waa xeer hoosaadka noo yaalo qodobkiisa 10aad ayuu wuxuu qorayaa inuu waxa ugu horreeya kalfadhiga ugu horreeya, aniga guddoomiye 9 bilood ma lehen, marka inaan guddoomiye doorano ayuu qoraya waxa ugu horreeya ajendaha la qabanayo. Marka waxaan ku nihi xeer hoosaadka saasaan qoraynaa, shalayna saasaan ansixinay. Marka waxaan ku niri de sharcigii aan ku heshiinay maxaad nooga been sheegaysaa? Marka anaa istaagay, point of order dalbaday, wuu iga diiday. Wuxuu yidhi meesha xasaanada lagaa qaadayaa mise maxaa la yidhaahdaa iskaran kugu dalbanaya meesha lagaa saaraya. War waxaan ku yidhi aniga hadda xildhibaan aan ahay, xasaanada adigana ima siinina, adigana waxaad ku joogtid aan ku joogaya, hanaga been sheegin. Guddiga joogtada nahay, heshiiskii wixii shalay aan ansixinay meesha aan la imaano, waxaan dib nooga dhig. Nadhagama dhegaysanin, iskara nagu soo dalbaday, jirdilaana noo geystay. Waad aragtay sidana nagu soo saaray oo ba video kale soo duubay iyo waxyaalo badan, weli dilaana nooga hanjabay inana dilayo, qoryaana noo soo qaat, ciidanaana nagu soo dalbaday. Haddii xildhibaano kale ah saaxiibo aan nahay ay ahayn baxabadaan ugu dhufan lahay waqtigan.
Waayahay, ma dhibaatada marka ma keliga ayay kuu gaar tahay mise xildhibaano kale kula qaba?
Xildhibaano badan way keliga igu gaartahay. Kilibkaas waa la soo qabtay maga, xildhibaano badan ayay u gaartahay, nanaga soo saarayba meesha nanaga soo saaray anagoo dhanba.
Imise xildhibaan ayaad gaaraysaan dadka hoolka laga soo saaray?
Wallahi meesha hadda hoolka laga soo saaray markaas waxaan ahayn oo marka waxaan rabnay inaan waxayna nagu sameeyey inaan meesha shir jiraayad aan ku qabano, aan idaacad la hadalno. Markaas waxaan ahayn 20 xildhibaan ku dhadhawaad, kulligaana waanana soo saaray, waanana handaday, qaar waa iska soo kala tageen. Marka waxaan ku nidhi anaga meeshaan xaroon tahayna waaye, kama baxayna, xaqa u leenahay inaan joogno. Markaasaa ciidan iyo haddana nagu soo dalbaday, guddoomiyihii inuu sharciga ilaaliyo la rabay oo baarlamaanka isku hay la rabay ayaa maanta waxaa nagu sameeyey guddoomiyaha koowaad waaye. Aniga kan laba guddoomiyihii waa 9 bilood naga maqan yahay. Marka sharciya inaan doorna ahayd, asigii ayaa waxaas ka dambeeyo oo haddana uu leeyahay sharciga hala ilaaliyo, haddana asiga sharciga jebinayo oo weli haddana xildhibaanadii xasaanadii le xasaanadoodii iyo sharaftoodii dhinaca la dhaawacay, ciidanna nagu soo daro, nana handado, nana jirdilo.
Waayahay, Koonfur Galbeed sideedaba qallaasa ayaa ka jira maalmihii dambe. Ee baarlamaanka howlo adag ayaa hor yaallo. Maxaa keenaya in waxyaabo yaryar oo xildhibaanada dhibaato lagu geysto?
Wallahi dee guddoomiyaha iyo kolley saan u fahmay madaxweynaha waa iska warqabaan oo madaxweynihii hore waa iska warqabaan. Marka waxaa la rabaa qalalaasa in waddankan laga kiciyo. Mandatkii madaxweynaha 19-ka ayuu ku ekaa. Marka wuxuu rabaa dee qalalaasi inuu waddanka uu ugu tago iyo fawdo ina iyadoo jirto. Marka guddoomiyihina raalli ayuu ku noqday asagoo inuu sharciga ilaaliyo. Hadda hay'adda ugu sarreyso waddanka oo sharciyad haysat waa baarlamaankii waay. Baarlamaankana guddoomiyihii ayaa jooga. Guddoomiyaha naftiis madaxtooyadu dhex degan yahay, nin xor ah ma ahan. Marka waxaan ku nidhi haata meesha haddii aad xor ku haysanin magaalada shir ku qabsani karnaa, meeshaan ka soo guur. Laakiin anaga madaxtooyadii hadduu baarlamaanka ku yaalla sidaan rabna aan u hadli karna, xildhibaanadii aan ra'yigooda dhiibani karin. Marka meesha dhibaa ka imaanaya. Marka waxaa uu la rabaa fawdo daraad meeshan dadaa ku dhintay, Maxaa la yidhaahdaa, lagama hadlin. Shalay waxaan ku niri haata nin uu guddoomiyo meeshan waxaa ka dhacay xildhibaanadii ummadda matalaysa ahayd, haata tacsiye haato anaka ma dirin. Waxaas ayaa ka horreeya waxaan meeshan nagu haysid. Xildhibaanada aan baaq iyo tacsiye iyo baaq nabadeed iyo tacsiye aan dirno, tii haata waa naga diiday inaan ka hadalno. Marka meesha waa meel oo iska fawda sharci oo maxaa la yidhahdaa sharci laan ha lagu dhaqdo meesha inuu leeyahay.
Waaya, ma la dhihi karaa dhibaatada Koonfur Galbeed ka jirto ee xildhibaanada ayaa sabab u ah, maadaama awoodda ugu badan iyaga ay leeyihiin, haddana iyaga qaar mararka qaar la dhibaateynayo? Soo sabab ma u tihiin dhibaatada ka jirta halkaas?
Wallahi ni lama dhihi karo annaka sabab uma nihin. Marka dhibka waxaa keenaya waa ciidamada madaxtooyadii oo maxaa la yidhahdaa guddoonka hadda jooga waaye. Dhibka wuxuu yaalaa xildhibaanada xor waxay ku noqoni kareen baarlamaanka ayaa wuxuu ku dhex yaalaa madaxtooyada dhexdeedii. Qofkii ka ra'yi duwan haata banaanka in lagu celiya ayaa dhici karta, mise qofkii hadduu soo gala haata meesha joogo ra'yigiisuu dhabta warkii lagu celinaya baarlamaanka ciidan laga soo buuxinaya. Marka waxay noqonaysaa meeshiiba meel oo iska fawdo oo qof uu iska leeyahay. Marka handadaaduna lagu joogaa un maogi baarlamaanka xur oo xur ah oo ra'yigiisa dhiibani karo wax kasta ka hadli kara meesha ma joogaan. Xildhibaano la handadayo, maxaa la yidhahdaa, haddii aad ka ra'yi duwan tahay la leeyahay baarlamaanka ka bax, mise xasaanada lagaa qaadaya, mise haddii kale anaka nagu ra'yi haa ma hadli kartid. Xildhibaanada intaasay u dhexeeyaan. Marka ma ogi xildhibaanada ayaka ka mid maahan. Xildhibaanada waa xildhibaano wanaagsan, laakiin dee handadaada ku jirta baarlamaanka ee meesha ku yaalla. Marka dee meesha option kale oo la sameeyo ma jirto.
Xildhibaanada farakutiriska oo adiga aad ka mid taha markii laga tago, xildhibaanada waa 90 dhowr xildhibaan, kuwa kale maxay la aamusan yihiin?
Waa kanaan kuu sheegay Soomaal, meesha handadaada jirto waa cabsiya meesha ka jirta baarlamaanka meesha ku dhex yaalla. Marka qof kasta magaalada haddii aad joogtid iyo haddii banaanka aad joogtid ciidana lagugu handadayo maleeshiyaad oo madaxweynihii hore uu samaystay. Sharaf darrada waxaaba aad ku arki kartaaba, maxaa la yidhahdaa, xildhibaan xasaanad laho oo aan sharaftiisa la ilaalinaynin oo qori baadkiisa lala dhacayo la jirdilayo. Marka xildhibaan waxaas arkaya inta badan kuma dhiirini kara, laakiin hadduu xur uu yahay baarlamaanka banaanku ku yaallo gadoon xur ah uu haysto ayuu hadli karaa.
Waaya, xildhibaan cabsanaya marka siduu ku mateli karaa shacabka reer Koonfur Galbeed?
Wallahi dhibkana yaallo waay cabsida inay dhaaftay qof oo shaqaaqo dhacday ayaan baaq la jeedin laasan yahay, in baaq nabadeeda la jeedin laasay cabsida meesha ka jirta, in ummadda dhib soo gaaray oo dhimatay in tacsiil loo dira. Cabsida meeshay gaartay xildhibaanada guddoonkii baarlamaanka shalay aan u sheegnay oon soo jeedinay ayaa baaq diri laasan ilaa haddeer baarlamaan ka hadlay malahan, anakoo gooni gooni ugu hadalnay ma ogiyo. Marka cabsida meesha heerkaas ay gaarsiisan tahay, taasna waxaa keenaysa baarlamaanka ku dhex yaala, maxaa la yidhaahdaa, madaxtooyada gudaheed. Marka ilaa meeshaas laga bedelo meel kale la geeyo mis guddoonka uu xur noqdo, cabsida saasuna u yeelaysaa weligeed.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.